Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil oo ka mid ah sulaadiinta Somaliland, gaar ahaan sulaadiinta beelaha Gabooye oo ku dhaqan magaalada Berbera, ayaa maanta kulan saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Berbera waxa uu taageero mug iyo miisaanle u muujiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah sulaadiinta beelaha Gabooye. Hadalkaasi oo ahaa inaanay beelaha Gabooye xaq iyo xuquuq wixii ay ku lahaayeen dowladnimada iyo deegaamada Somaliland midnaba aanay ka helin, islamarkaana ay u dheer tahay faquuq iyo weliba haybsooc iyo colaadin badan oo lagu hayo. Waxaan u sheegay Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil in arrinkaasi ay guud ahaan ku taageersan yihiin beelaha Gabooye gees ilaa gees, odayna uu ugu yahay Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ay ku daba taagan yihiin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa maalin dhaweyta hadlay Suldaan Daakir. Suldaan Daakir wuxuu ka mid yahay beelahan aanu ka soo jeedno sulaadiintooda, afka iyagana wuu ku hadli karaa. Runtii wax xaqa buu ku hadlay, wax Soomaali weyn oo dhani ay nagu hayso oo dulmiya ayuu ka hadlay. Waxaana fiican waxa wanaagsan marka laga hadlo in laysku taageero. Run ahaantii aad baan ugu taageersanahay arrintaa uu ka hadlay. Dhowr arrimood buu ka hadlay, laakiin taan taageersanahay waa dulmiga beelaha inaanu ka soo jeedna lagu hayo uu ka hadlay. Waanu ku taageersannahay. Suldaan kastoo beelaha iyaga ka soo jeedana wuu ka hadli karaa, odayna wuu nagaga yahay. Nin kasta oo suldaana oo madax dhaqameeda oo beelaha inaanu ka soo jeedno ka midiina wuu ka hadli karaa. Taasaan leeyahay oo Suldaan Daakir aad iyo aad baan ugu taageersanahay.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil waxa uu waxa laga xumaado ku tilmaamay Suldaan Abu Sufyaan oo ka mid ah sulaadiinta beelahani oo magaalada Hargeysa ka hadlay, islamarkaana u jawaabay Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo arrimaha uu sheegay inaanay waxba ka jirin, qaranka iyo deegaamadiisabana ay ka helaan beelaha ay ka soo jeedaan wixii ay ku lahaayeen. Waxaan u sheegay Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil hadalkaasi inaanu hayn mid meesha leeg oo suldaan ka mid ah sulaadiinta beelahan islamarkaana cumaamad u qaatay arrintaasi inuu beelahan iyo xuquuqda ka maqan duudsiyo, isagoo dana gaaro uu leeyahay eeganaya.
Waxaa wax laga xumaadaa oo masiibaa ninka suldaanka ee Abu Sufyaan la yidhaahdo raalliga ku ah dulmiga iyo cadaadiska beelahan lagu hayo, yidhi waxbana laguma hayo. Wallaahi waa nasiib darro, waa nasiib darro. Hadduu arki waayey waxa ummadda Ilaahaybaa ay aragtay. Waxaan leeyahay, haddii aan dulmi jirin, haddii aan fuquuq jirin, haddii aan ihaanaysi jirin, dee ha lagu siiyo gabadh. Bal u soo fadhiisoo carrun dheerada caalamka sida hablaha la isugu siiyo ilaha lagugu guddoonsiiyo. Waxa laga xushoodaa ninkaa beesha u hadlaya suldaankaa inuu garabka ku dhufto waa nasiib daraan leeyahay. Waan waxaan beelahan u sheegayaa, waan cidda xaqa ku hadlaysa aynu taageerno.
Sidoo kalena waxa uu sheegay Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil mas-uuliyiinta beeshan kaga jira xukuumadda Somaliland inay giddigood wax matarayaal yihiin, marka laga reebo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri, oo uu sheegay inuu yahay nin qiimihiisa leh oo wixii loo igmado uu ka soo baxay.
Madaxweyne, ragga aad magacowday ee beelaha ee ka soo jeeda wuxuun baanu ka haynaa wasiir Mahdi Cismaan Buuri oo runtii haliyaya oo shaqaynaya oo si weyn xukuumadda u garab taagan oo haddii eebba idanka leeyahay dadkan isku wada. Laakiin ragga kale maanta haddii eebba idanka leeyahay meesha joogaa, waxaan u malaynayaa inay wax weyn inaanay meesha ka tari karin. Laakiin meesha wasiirkaasumaan ku run ahaantii beelahani waa beelo beel waliba ay Saaq iyo Daarood la siman tahay. Beelweynta Muuse, Tamadhibaan, ta reer Binu Xaniifa waa beelo la siman beelaha Soomaaliyeed, laakiinse wax weyn baa ka dhexeeya, waxaan go'ayn baa ka dhexeeya. Waa xidid, waa xigaal, waa la wada caayo, reer baa laga wada dhigay. Waana cidda u baahan in lala hadlo waa ajiga weeye, waa Soomaali weyn weeye. Iyagaa midgaa bixiyey, iyagaa Gabooye bixiyey, laynama ilaadee labada midna. Cidday su-aashan u taallo ee in lagala hadlo u baahani innaga dhexdeenna maahee, Waa ciddii magacan inoo bixisay, waa in la yidhaha waa dulmigay ka mid tahaye, waar ha la joojiyo. Magacyadana waa magacyo noocaasa, sidaasaa lala yidhaahdaa, sidaasaa lala yidhaahdaa. Laakiinse dadkani waa dad waxweyne ka dhexeeyaan, dad sidaa ku kala tegayana maaha. Waa xidid, waa xigaal, waa inan iyo abtigii. Soomaali magacuunbay kuu taqaanaa, Soomaali magacuunbay kuu taqaanaa, ayaan la karaami seegin baan leeyahay anugu. Qurbajoogga waxaan leeyahay, waar qurbajoogay, waa arkaysaan caalamka amba Soomaali maanta waxaa halkaa gaadhsiiyey waa qurbajoog. Qaar baa jabhada sameeyey, waar qaar baa dabaqya soo dhisanaya, qaar baa maraakiib keenaya. Waar qurbajooggeenii nasiib darradan ku dhacday maxaa la yidhaahdaa? Dabaqya soo dhisan maayaan, waddankii waxba ku soo kordhin maayaan ganacsiya. Waar waddanka ka soo qayb qaata. Dhowr jeeroo horena waan idhi, nin keliyoo halkaa markab soo joojiya oo cashuur bixiyo noqda waa alaa alaankaa may suurtogelin. Qurbajoogay, waddanka waxbaa ku leedihiin, waddanku waa waddankiinnii, waa laydii soo dhowaynayaa. Waar waddanka wax ka soo dhista oo ganacsigiisa ka soo qayb qaata ayaan qurbajoogga leeyahay.
Ugu dambayntii, Suldaan Maxamed Axmed Ismaaciil waxa uu taageero iyo hambalyaba u muujiyey guddida sare heer qaran ee xanuunka COVID-19 ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaanu sheegay guddidaasi inay howlo badan oo muhiima qabteen, isla markaana loo baahan yahay in la taageero, laisgarab taago.
Waxaan halkan aan mahad celin weyn aan uga soo jeedinayaa guddida coronavirus uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay. Runtii wax weyn bay qabteen, waa wax lagu diirsado weeye. Bulshaweyntan qaar ka midoo dhalinayana waxaan leeyahay ka daaya, waar wixii wanaagsan aanu taageerno. Guddida coronavirus si fiican bay wax u wadaa, way shaqaynaysaa runtii, yaan laga hordhicin baan leeyahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka guud ahaan siday uga shaqaynayso xanuunka coronavirus ee loogu heelayahay ilaa gobollada, mayarada, siday runta ah ee ay uga shaqaynayaanna waa soo dhoweynayaa. Ha la isgarab taago wixii wanaagsan ay xukuumaddu qabanayso, ha la isgarab taagaan leeyahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, magaalada Berbera.